لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى شكرا وكبلنا آية 15aad إلى آخر السورة 49 بإذن الله الكريم، سورة الطور. Alla wuxuu leeyahay nimanka dembiilayaasha ee dembiga dhex galay ay iskaga ciyaareen yowm yudcuuna ila naari jahannama dacan lagu yeedhayo. Yuqaalu lahum, waxaa la odhaa: haadihi naar allatii kuntum bihaa tukadibuun, tan waa naartii aad beeninaysay kolkaad adduunka joogteen. Afa sixrun haada, kan ma sixirba? Am antum laa tubsiruuna, wax ma aragtaan miya? Tanaad kortaagantihiin naartii aad beeninayseen miya? Sow ma ahaa? Indhihiinu ma sixiran yihiin mise waxba ma aragtaan? Bal u fiirsada laleeyahay, ilaan beenbeen maanta ma taalo. Indhihiinaa sixiran mise waxa weeyaan maanta wax ma aragtaan? Afa sixrun haada, naartan ma sixirba? Am antum laa tubsiruuna, ma aragtaan miya? Islowhaa gala, naartii gala. Fasbiruu, adkaysta, oo laa tasbiruu, maydaan adkaysanin, sawaan, waa isku mid, calaykum korkiin. Haddaad adkaystaan, haddaydan adkayn, labadaba naarta waad ku dhex jiraysaan, waa isku mid. Sawaaun calaykum, waa isku mid. Maxaa yeelay innamaa tujzawna, waa laydinku abaalmarin, maakii kuntum tacmaluuna fi dunya, adduunyada waxaad soo samayseen macaasi ah jazaheedii baa laydin marin. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: war naarta gala. Kolka naartan aad gelaysaan inaad ku sabirtaan ood ku adkaysataan inaydan ku adkaysan nina idinkama rabo, nina idinkama rabo. Fasbiruu ow laa tasbiruu sawaaun calaykum, waa isku mid. Inaad u adkaysataan iyo kale, laba jeer waad gelaysaan. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, maxaa yeele waa abaalkii baa sidan ah. Islowhaa gala, fasbiruu, sabra oo adkaysta, aw laa tasbiruu, ha sabrina, sawaan, waa isku mid, calaykum korkiina. Haddaad sabirtaan haddii kale oo labadaba naarta baad ku dhex jiraysaan. Innamaa tujzawna, waa laydinku abaal, miyaa laydin dulmay? Maya. Innamaa tujzawna, waa laydinku abaalmarin, maakii kuntum tacmaluuna, aad adduunka kusoo samaysan oo macaasi ah. Ina almuttaqiina, dadkaasoo dadkii dhaqanka xumaa bay ahaayeen eelu naarka ah, dadkii akhyaarta ah. Ina almuttaqiina, akhyaartii, fii jannaatin, jannooyin bay ku sugan yihiin, wa naciimin, nicmooyin. Hadda nimco iyo janna maxay kala yihiin? Waa isku mid. Janno iyo nicmay iska dabaalanayaan. Fii jannaatin, jannooyin bay ku sugan yihiin, iyo wa naciimin, nicmooyin. Faakihiina way ku raaxaysanayaan, bimaa aataahum, wuxuu siiyey, rabbuhum, rabbigood. Wa waqaahum, Alla waa ka ilaaliya, rabbuhum, rabbigood, cadaabal jaxiimi buu ka ilaaliyey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka ehlu taqwaha ee muttaqiinta Allah subxaanahu wa tacaala ee ateecay waxay ku sugan yihiin nimcooyin iyo jannooyin bay ku sugan yihiin, way ku sugan yihiin. Waana taxqiiqul wuquuc baa la yidhaahaa. Fii jannaatin bay haddaba ku sugan yihiin, wa naciimin bay ku sugan yihiin. Inay ku sugnaanayaan shaki kuma jiro. Kolkaasa wax maadiga laga dhigaya. Faakihiina bimaa aataahum bay ku raaxaysanayaan, Allah wuxuu siiyey, rabbuhum, rabbigood wuxuu siiyey ku raaxaysanaya, min kulli nooc oo bashar bini aadam u baahnaa. Wa waqaahum Alla rabbuhum rabbigoodna cadaabal jaxiimi, jaxiima cadaabkeedu ka ilaaliyay. Yuqaalu lahum, waxaa loo odhan: kuluu, cuna, jannada waxaan yaalla ee wanaagsan ee faraha badan ee hilib iyo wax walba isugu jiro cuna. Washrabuu, caba, hanii'an, xaalu bogaagsi yahay uu cunihiina marayo, bimaa, bisabab maa kiina ku cuna, kuntum aad tacmaluuna, aad camal fasheen oo khayr ah adduunkaad soo samayseen. Waxaa la odhan kolka jannada lagu kaxeeyo, cadaabkan laga ilaaliyo, jannada lagu kaxeeyo, la odhan: jannada waxa yaalla akliga iyo sharbiga labadaba isku darsada, wixii la cabi lahaa iyo wixii la cabi lahaa ee jannada yaalla labadaba isku darsada, isagoo weliba hanii'a. Hanii'a waxaa la yidhaha waxa kuu macaan, waxa kuu macaana jirkaagu jecel yahay baa la yidhaha. Hanii, bogaagsi, gurigiina si fiican oo raaxada u maraya. Waxaanad ku cuntaa sababtii maaragta aad camalkii wanaagsanaad, amarkii Ilaahay qaadateen sababtiisa ku cun. Alla wuxuu leeyahay: kuluu, cuna, washrabuu, caba, ehlu janno, hanii'an xaaliya shayga aad cunaysaan ee cabaysaan gurigiina kii si fiican u maraya.
Ee bogaagsiga, bogaagsi waxaa la yidhaha shayga naftaada ku raaxaysanayso. Alla subxaana wa tacala saasuu bimaa bisababaa kii sababtiisana ku cuna kuntum tacmaluuna aad camal fasheen oo khayrkii ah. Mutakiina xaalay ku raaxaysanayaan calaas ay ku degiigsayin calaa sururin sariiro korkood, sariiraho masfuufatin safan. Wasawajnaahum waan u guurinay bixuurin kuwa cadcadciin oo indha waaweyn, kuwaan waan u guurinay baa la yidhaha subxaana wa tacaala. Eelu jannadii baa laguu sifayn jannada kolkay galaan noocyada ay kala marayaan. Kol cuntada cuna oo cabba oo raaxaysta, sariiray ku jiifaan, sariir oo la safay, sariirahaas way safan yihiin, sariiro kala dheerdheer maaha, oo wax loogu talagalay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Tu kor kor maaha, kurka kor u qaadi loo afuurin maaha, tu nooc maarata waa tu siman, masfuufatin oo la simay. Ilaahay wuxuu leeyahy waxaan u guurinaynaa gabdho cadcad oo indha waaweyn. Maxaa la yidhi? Indhaha waaweyn quruxday ka mid yihiin. Markaasaa la yidhi bixuurin ciin atraaban curuban, kolbaa lagu odhan atraaban curuban, gabdha isku raggooda jecel oo isku daa. Haye, haddana waxaan u leeyahay wasawajnaahum bixuurin ciin baan u guurinay kuwa cadcad. Maxaa la yidhi? Jidhkooda kore ayaa dhuuxooda hoose laga arkayaa, qurux iyo cadiin iyo quruxso ka qaban. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay mutakiin xaalay ku degiigsiin calaa sururin sariiro masfuufatin oo la simay. Wasawajnaahum waan u guurinay bixuurin xuur kuwa cadcad oo ciinin oo indha waaweyn. Waladiina kuwii aamanuu Ilaahay nabi rumeeyey wa atbacnaahum aan raacinay duriyatahum awlaadooda biiimaani iimaan ku raacinay, awlaadaduna awlaad iimaan la lahayd ee alxaqnaa waan haleeshinaynaa bihim iyaga duriyatahum awlaadooda kor baan soo qaadaynaa. Wamaa alatnaahum kama nusqaaminayno min camalihim camalkooda min shayin shayna kama nusqaaminayno. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala mu'miniinta Ilaahay rumaysay awlaadooduna ay iimaanka leeyihiin, awlaaddiina iimaan bay leedahay, waa ahlu taqwa waa ahlulcibaada, isagiina waa ahlu taqwa waa ahlulcibaada, laakiin derajadooda kala sarraysa, isaga ka derajo sarreeya, iyaga derajadooda derajadiisa ma gaari karto, laakiin waa mu'miniin. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahay kuwa carruurtoodu mu'miniinta tahay iyaguna mu'miniinta, laakiin carruurta ka derajo horeysa, carruurtaan kor soo qaadayna aan u geynayna, meeshaasaan u geynaynaa. Ilaah subxaana wa tacaala korka aan u geyno odayga camalkiisii fiicna waxba laga nusqaami maayo, kuwan baa kor loo soo qaadaya, qolana camalkoodii waxbaa loogu dari mooye waxba laga nusqaami maayo. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Sababto tahay raaxada ku dhammaystirmi kolkay awlaadaadi kugu timaado jannada, raaxada ku dhammaystir, laakiin meelaha haddii joogjoogaan raaxadii ma dhammaystirna. Waa kolkay mu'miniin yihiin, kolkayna mu'miniin ay meesha kale Ilahay geynaysa ku taalla. Allah subxaana wa tacaala saa maamulo. Waladiina aamanuu Ilaahay nabi rumeeyey mu'miniinta oo watabactum ay raacday duriyatahum awlaadooda biiimaanin iimaan bay ku raacday. Sida aabahood ahluliimaan ahlutaqi ahlu taaca u yahay, iyo iyaguna ahluliimaan ahlutaqwa ahlu taaca u yahay, laakiin darajadiisa ma gaari karaan, way ka hooseeyaan. Ilahay wuxuu leeyahay alxaqnaa iyagaan kor u soo qaadaynaa, soo haleeshiinayna bihim iyaga duriyatahum awlaadoodii baan soo haleeshiinayna, kor u soo qaadayna, dib laysugu celin maayo, darajo hoose la geyn maayo, darajada koraa laysugu geyn, ta koraa laysugu geyn oo qoladana wax loo kordhin. Kolkaasuu Ilahay wamaa alatnaahum kama nusqaaminayno min camalin camalkoodan min shay, waxaan ugu daran maayo, wax ka nusqaaminayna ma jiro. Alla wuxuu leeyahay kullu imri'in ruux la arkaaba bimaa kasaba wuxuu kasbaday rahiinun kii rahaan u yaalla wey, kii u yaalla wey, maqsinka u yaalla wey, kii kayd u ah wey. Shaksi kastaba wuxuu adduunka camal ku samaystay, hadduu khayr ahaana khayr baa rahaan u ah, hadduu shar ahaana shar unbaaba kayd u ah. Mid walba kaydka ka horeeya oo ku intifaaci ama dhib ku keenayo waa wuxuu adduunka ku sameeyo. Kaydkiis waa maxay? Waxa weeyaan waa wuxuu adduunka ku sameeyey. Kullu nafsi waaba lagu gebgebeeyey, naf kastaba ama kullu mri'in ruux kastaba rag iyo dumar wuxuu doonahaade bimaa kasaba wuxuu adduunka ku kasbado oo khayr iyo shara unbaa rahiinu kayd u ah. Kaydkaa buu tegayaa. Hadduu kaydkaadu kaaga axmaadaan hadda nasiibkaaga, hadduu kaydkaa kuu fiicnaadana nasiibkaaga. Waamdadnaa waan kordhinaynaa bulala leeyahay kuwa muuminiinta bifaakihatin wax lagu raaxaysto iyo walaxmi mimaa kii hilibkiisa yashtahuuna ay doonayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay jannada kolkay galaan ee faakihaadkii iyo wixii la cabayay iyo wixii la cabay wixii oo dhan asiina dheeraad baan ugu sii daraynaa.
Waanu sii kordhinayna, waanu sii labalaabaynaa. Wax go'i ma aha meesha waxa yaalla, wax dhammaan ma aha. Waanu sii intuu dhammaado waxoogaa lagu hambaa lagu soo dari maayo, kolba maayo lagu soo dari maayo, maya. Alla wuxuu leeyahay kii hore oo buuxaan ku dheeraada haddana ku sii darayna, waanu sii kordhinaynaa. Hilibka ay doonaan oo dhan baa u imanaya, maanaa kii salaa, kii karsanaa, kii maxaya, kii shimbiraa, kii maxaya, ku alla hilibkay doonaan oo dhanna wuu imanaya baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Kaasaa u imanaya. Waamdadnaa, waan kordhinaynaa, bifaakahatin, wax lagu raaxaysto, iyo walaxmin mimaa kii hilibkiisii yashtahuuna ay rabaan, kaa hilibkiisii waan u keenaynaa, oo kolba hilibka ay rabaan baan u keenaynaayo. Laxma tayri mimaa yashtahuuna, ta ayadii kaloonaysa hilib shimbir hilibkeed baan keenay, waa shimbir jannada joogta. Walaxmin mimaa kii hilibkiisii yashtahuuna ay doonaan. Yatanaasacuuna, way kala qaadanayaan ama way kala boobayaan ama way isa siinayaan, fiihaa jannada fiigeeda, ka'san, galaas khamra ah, laa lagwa fiihi, hadal aan lagwi mala yacni lahayn, walaa ta'diima, dembina aan lahayn. Jannada dhexdeeda waxay kala qaadqaadanayaan ama isa siisiinayaan khamro. Khamrada kolka adduunka la joogo kolkii lacag waxay u yaqaanaa ruux inuu hadal uu fakado oo wax hadal badan baa ruux labadaas maan tahay, waana wax kaadi badan baa, kaadi iyo hadal iyo waxyaala badan buu isku daraa ruux adduunka kolku joogo kolkuu khamre cabo. Kolkaasuu Ilahi wuxuu leeyahay ta halkaa jooga iyo hadala ma aha, tu lagu dambaabina ma aha, waa mid gaara, waa mid kale oo mu'minka loogu talagalay, ee tan kale ma aha. Laa yusadacuuna canha walaa yunzafuun. Madaxa dadka ma xanuujiso, lagumana waasho. Madax xanuunna ma laha, waalena ma laha, laqwina ma laha, ta'tiimna ma laha, dembina ma laha. Alla wuxuu subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Alla wuxuu leeyahay yatanaasacuuna, kuwa isa siin weeye ehlo mu'miniintu, fiiha jannada fiigeeda, ka'san khamro, weel khamro oo buuxa, laa laqwun fiiha, laqwun laqwi oo kalaam malayacan ma ahaanin, fiiha fi ljannati aw fiiha fi lkhamri, khamrada dhexdeeda midna ma ahaan, walaa ta'hiimun, dambowna ma aha oo tu lagu dambaabi maata. Adduunka waa lagu dambaabaya, waa xaaraam. Wayaduufu calayhim, korkooda waxaa socon khilmaan, wiilal oo lahum iyaga loogu talagalay, kaannahum, wiilasha waxaad moodaa lulu'un, jawhar, maknuunun lagu qariyey, fii sidfiha, qubkeedii lagu qariyay, say nadaafad u yihiin. Alla wuxuu leeyahay waxaa u shaqaynayaa shaqaalaad rabtaa soo maaha? Ninka muuminka inuu isagu dhaqdhaqaaqa ehlu janna ah oo meelaha wax raaraadsada lama ogola. Waxaa u shaqaynayaa wiilal aada u qayb, waxaa u shaqaynaya wiilal quruxdooda aad moodo jawhar qubkii lagu qariyay, qubkiiba laga fujinay, oo maalan ba waa wiilal sida jawharta qubkeeda ku jirto. Jawharta shayga hadduu banaanka yaalo, boodh ku dhaco, qoraxda ku dhaco oo wax walba ku dhaco, Allah subxaanahu wa tacaala oo qoraxda ku dhaco wuu rafaad, wuu caddaan, boodh buu yeelan, wuu midabkiisa isbedeli. Laakiin haddii la qariyo, hadda matali ba adiga jidhkaaga meesha maradu hayso iyo meesha aan maradu haynin isku nooc maaha. Meesha maradu kaa hayso iyo meesha aan maradu kaa haynin isku nooc maaha. Meesha maradu kaa hayso qurux badan tahay soo maaha? Meesha laakiin qoraxda ku dhacaysa iska bannaan, way iska madowdahay, soo maaha? Jirkaaga markaa hadda meelahan iyo maryuhu hayaan oo wax qurux badan, maxaa weye qoraxdii oo dhan dharkaa ka celinaya. Marka jawharta qubka ku jirtaa way ka qiimi badan tahay ta bannaanka taale qoraxda ku dhacayso. Wiilasha nadaafadooda iyo quruxdooda iyo sifada ay u samaysan waxaad moodaa jawhar qubkii baa laga bixinay, qubkeedii oo ku asturan. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wayaduufu calayhim, korkooda waxaa u shaqaynaya khilmaan, wiilal oo lahum iyaga u sugnaatay, kaannahum aba iyagoo jawhar lulu'un, jawhar ah, maknuunun fii sidfiha, qubkeeda lagu qariyay. Wa aqbala wuu qaabilay bacdu barkood calaa bacdin buu soo qaabilay. Wa aqbala wuu qaabilay bacdu barkood calaa bacdin yatasa'aluuna, iyagoo wax isweydiinaya. Mu'miniinta ehlu jannaha sariirihii baa lagu jiifaa, qayb xaggaas ka soo jeeda, qaybna xaggana ka soo jeeda, way sheekaysanaya, adduunkiiba ka sheekaysanaya, waxay soo mareen aakhira wixii iyo waxaanay arkaan iyo saasaa loo sheekaysanaya. Qaarkood qaar soo Oo waaqbala bacdum calaa bacdin, maxaa lagu leeyahay? Tadaburku waa nooc ciqaaba. Hadduu nin kula hadlayo laakiin intuu sii jeedsad qadaadka kuu sii jeediyo uu kula hadlayo, dee wuu cadhaysan yahay ninka qadaadka kuu sii jeeda, macnaha meesha macno uma dhinin. Laakiin uu ku isagoo tabasumaya oo iska qosliyo iska faraxsan, wejigiisa wejigaaga soo qaabilaan, waa nooc raaxa. Kolkaasaa muuminiinta ehlujannuhu sariir iyagoo ku jiifay qayba qaybta kale iyo kasoo horjeedaan, saasay u sheekaysanayaan, waxna way isweydiinayaan, ma aamusnee, waa dad wax isweydiinaya adduunkii iyo camalkoodii saalixa iyo waxay waxa ku mutaysteen iyo maarata waxyaala badan bay isweydiinayaan, waxay isweydiinayaan. Alla subxana wa tacala saasuu leeyahay. Waa aqbal uu qaabilay bacdum barkood waxaa iyo kii soo qaabilay calaa bacdi yatasaaluuna, isweydiinayaan. Qaaluu waxay leeyihin, waa ka waxyaalay odhanayaan bay ka mid tahay kolkay sheekaysanayaan: ina annagu kunaa waan qablu, adduunka kolkaan joogna, fii ahlina, ehelkana xaalad dhexdiisa ku sugnay, mushfiqiina min cadaabillaahi, cadaabka ilaah kuwa ka cabsadaan. Waxay odhanayaan: war jannadan iyo raaxadan maxaan u mutaysanay? Qaar baa soo booda wuxuu odhaa: annagu kolkaan adduunka joognay yaan ku talagalnay inaan janno helo, maxaa yeelay cadaabka Ilahay baan ka cabsoonayna, Ilahay baan raali iyaan rida gelinay subxaana wa tacaala, cibaadadayna iyo toocadii baan samaynay, nabiganagii baan raacnay, kitaabkanaga ku dhaqanay, cibaadada naloo diray baan samaynay, wixii xumaanay nalaynay baan ka joogsanay, waxaan ogeyn inaanu aakhira imanayno oo cadaabkaanu iska ilaalinay. Meeshaasaa lagu sheekaysanaya. Qaarkood baa hadalka hadlan. Qaar waxay odhan: annaga kunaa waan ahay qablu, waa maxay qablu? Fi dunya, dunyada kolkaan joogna wey horay. Maxaanu ahay? Fii ehlina, xaala kowna fii ehlina, carruurtanadii, xaaskanaga iyo reeranaga dhex joogna, waxaan ahay mushfiqiina min cadaab illaahi, cadaabka Ilahi kuwa ka cabsadaan ahay, oo laa nashkurana min daacati illaah. Macnaha maxay tahay? Ehelkanaga iyo kuwa la dhex joogin daacada Ilahay nagamayna mashquulin jirine, daacada Ilahay baan la iman jiray, cadaabka Ilahay anagoo ka cararay. Famana Allahu, Ilaahay baa galadaysta calaynaa korkaana, wawaqaanaa naga ilaaliya cadaaba samuumi, cadaabkii seeda gaadhayay ama dhuuxa gaadhayay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay baa muuminiinta waxay leeyihin, Ilaahay baa manigiisa iyo fadligiisa iyo karamkiisa iyo cadihiisa nagu siiyey jannada aan dhex fadhino. Jannada Ilaahay baa nagu galladaysa oo nagu manaysta, cadaabkii samuumkaana naga ilaaliya. Samuumka waxaa la yidhaha dabka gaadha seeda intuu dhaafo haragga, uu hilibka dhaafo, uu seeda hoose gaadho, kaasa samuum la yidhaha, ama dhuuxa gaadhayaa la yidhaha. Ilaahay cadaabkii meeshaa gaadhaya naga ilaaliya, kaasaa Ilahi subxana saasuu noo galay. Inaa kunaa waanaynu min qabl, hadda ka hor may yani ka may. Famana Allaahu, Ilaahay baa nagu galladaysta caleyna korkanaga jannadan aan dhex fadhino, wawaqaana naga ilaaliyay cadaaba samuumi, cadaabka seeda taabta naga ilaaliyay. Inaa kunaa waan ahay min qabl, hadda ka hor, nadcuu kuwa caabuda Ilaahay, nadcuuhu Allah kuwa caabudaan ahay. Ina Ilaahay huwa albaru, samafala weeyaan, ka muxsinka ah, addoomihiisa u samafala, arraxiim, naxariista. Annagu waxayna hadda ka hortay nadcuu, waxaa la yidhi ducaa lmas'ala wa ducaa lcibaada la keliya. Ducaa lmas'ala Qur-aanka labadaba ku jiraa. Nadcuu kuwa Ilaahay baryaanu ahayn iyo nadcuu Ilaahay kuwa caabudaanu ahayn, maxay kala yihiin? Ducaa lmas'ala wa ducaa lcibaada la yidhaha. Labadaba Qur-aanka ku jira, ka buuxaan. Marka waxaan odhanaynaa: innaa kunnaa waanaan min qabl, hadda ka hor, nadcuuhu kuwa Ilaahay caabuda adduunka la joogo, Ilahay baan caabudayna, sadaqaasa ku jannada ku mutaysan. Ama nadcuuhu kuwa Ilaahay baryaanu ahayn, Ilaahay inuu cadaabka naga ilaaliyo, jannana na geeyo. Inahu Ilaahay huwa albaru, samafala weeya, kii wanaaggaas ee maarata addoomihiisa u samafala weeya, alraxiimu, naxariista weeya. Fadakir, waani Nabi Maxamedow, famaa anta matihi binicmati rabbika, Rabbiga nicmadiisa bikaahin kuwaana kuma tihin, walaa majnuuna bikaahina faalalo kuma tihin, walaa majnuuna kuwaana ma tihin. Fadakir, dadka wax u sheeg oo waani, oo kuwa ku aflagaadaynaya waani. Waxaad ku tidhaahaa nicmada Ilaahay daraaddeed ku waala ku kaahina midna kuma jir. Ila kolkii hore binicmati rabbika bikaahin walaa majnuun waa maxay macnaheed? Maxay faa'iiday? Kolkii hore 40kii sano uu Nabi Maxamed dhex joogay, ilaa bidaayata dhalashadiisa ilaa 40 jir uu dhex joogay, kama ayna hor imanaynin, nin fiican bay u yaqaaneen. Maxay u yaqaaneen? Maxamed Asaadiq iyo Maxamed Alamiin iyo u yaqaaneen, nin aad u qiimo badan bay u yaqaaneen. Ilaahay waxyigiisa kolkuu yimid ee la yidhi dadku waxaan haystaan waa wax xunay, tawxiidka ugu yeedhay.
Dhaqankan xun iska daaya dhaho, dhaqankan fiican raaca, oo iyagu mabda ay haysteen mabda ka soo horjeedu la yimid. Saacaddaa buu yidhaha waa faalalow iyo waa majnuun iyo war kolkii hore mana faalalow ahayn oo dhalinyarada. Marka faalalowgeena waxaan muxuu ku yimi? Nicmadii Ilaahay kugu deeqee waxyiga ahayd ee Qur-aanka kuu soo dejiyo ku doortay, hadda sababteed bay hadalka kuu leeyihiin baa sababteed bay ku leeyihin waa faalalow oo majnuun. Ee kolkii hore waalalow iyo majnuun midna maadan ahayn. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: fadakir waani, famaa anta maadan ahaa, famaa anta mateeda binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa waxyiga rasuulnimada doorashadu Alla ku doorta diinta iyo tawxiidkana sheegaysaa, bikaahinin kuwa faalalowa mati walaa majnuun kuwa alana mati. Am yaquuluuna ma waxay leeyihiin shaaciru, bal am yaquuluuna waxay leeyihiin shaaciru kan waa gabayaa, natarabasu waan la sugaynaa bihiisaga raybalmanuuni, sanadka xawaadiidka iyo halaagiisa la sugaynaa. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: am yaquuluuna shaacir, am yaquuluunadaas ilaa dhowr iyo toban jeer bay nagu soo noqnoqon doontaa, dhowr iyo toban aayadood baa ku bilaabi doontaa. Am yaquuluuna ma waxay leeyihiin shaaciru kan waa gabayaa, oo Maxamed wuxuu wadi sidiisa waaba gabayaaba. Ya Nabi Maxamed shicirka ma aqoon, ya shaacirna ma ahayn, wamaa yabqii lahu munaasabun ma ahayn. Nabi Maxamed shaacirna ma ahayn, shicirka mana aqoonin. Dhowr kelimo uu yidhi maalinkii dagaalkii muxuu Axzaab, saxaabada erayay isu celcelinayeen kolkii godka qodayeen, ay leeyihiin: naxnu aladiina baayacuu Muxammadan can iljihaadi maa baqayna abadan bay leeyihiin intay badeelka tuuraan. Kolkaasuu nabiguna wuxuu leeyahay tabeneerad soo qaado, allahuma baarik fi lansaari walmuhaajiriin, isagoo gabay wuxuu ka qaado laba erayaa isu jawaabayaa, kolka godkaa ku qodayaan, godkay ku qodayaan. Nabigu ereyada saas oo kale uu yidhaaho waa xikma ee gabay ma aha. Gabay waxaa la shicirada dhaadheere la qore ee gabayada ah, ama qabiilo lagaga warramayo ama qadiyad lagaga warramayo ama maaragtay wuxuu lagaga warramayo, kaasaa gabay la yidhaaha. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shaacirna ma ahayn, inuu shicirana munaasib uma ahayn. Kolkaasaa iyagu waxay yidhahdeen, am yaquuluuna waxay leeyihin shaaciru waa shaacir, natarabasu fii rayba almanuuni bay yidhaaheen. Ninkan waxaan la sugaynaa sanadka waxa dhacay inuu ku dhinto, oo waa bacda xawaadita dahri baa la yidhahaayo, sanadka gudihiisa abaar baa dhici, cuduraa dhici, dagaal baa dhici, waxaasaa la yidhaha xawaaditu dahri la yidhaha. Kaas inuu ku dhintaanu la sugaynaa bay yidhahay. Maxaa yeelay nimankii shaaciriinta ee ka horreeyey sidii loola jeeda Naabiqe iyo Zuhayr iyo hebel iyo loola jirayba hee way dhinteen sanadahaasoo kale baa waxaasoo kale aa dilay bay yidhaha. Isaguna waa kuwii oo kale waxaasoo kale baa dilay yidhaha. Kolka kaasaan la sugaynaa, waa ka raaxaysanay kuladuu shaacir yahay, wixii Naabiqe iyo hebel iyo wixii dilay baa dili doona bay yidhaha. Halka iyagana halkaas ka muskiciye. Alla waxay leeyahay yaquuluuna shaaciruna natarabasu waan sugaynaa bay yidhaha bihi isaga raybalmanuuni, xawaaditu dahri, sanadka gudihiisa balaayooyinka dhacaya yaan la sugaynaa bay yidhaha. Qol waxaa tidhaa tarabasuu suga, fa inna macakum min almutarabisiin. Nabi Maxamed oo kuwa saakule waxaad ku tiraa suga, idinkoo anna waan idinla sug, bal midkeena abaartan iyo sanadku disho balaayo ku dhaco, idinkii balaaya idinku dhici oo sanadku dhammaan oo abaar idin dili oo iyaga maxaa ku dhacay mise cugunay mise abaar baa lagu ridi. Qol waxaa tidhaa tarabasuu suga, fa inni aniguna macakum min almutarabisiin. Ani laftaydu addoon baana, waan idinla sugi. Somayadaan reebalmanuun baad ku dhimanaysaa, ani laftaydu waan idinla sugi, addoon baan ahay, sidaad u sugaysaa baan idinla sugi. Bal idinkiyo aniga midkeena sanadka halaagsan waan arki doonaa, ila umuurta Ilahay baa haysta subxaana wa tacaala. Ina macakum min almutarabisiin. Am ta'muruhum waxaa amraya axlaamuhum caqligooda bihadaa aflagaadada iyo waxay samaynayaan. Am hum bal bal hum iyagu qowmun qoom weeyaan, waxaa ma amray caqligooda daaquuna xadgudbay oo anaabayeel ahayn oo sharciga Ilahay ka xadgudbay. Alla wuxuu leeyahay war nabiga calayhi salaatu wasalaam taagtay aflagaadaynayaan ay leeyihiin waa shaacir, waa kaahin, waa majnuun, ma caqligooda amrayo? Ma caqligooda ma saasaa la quman? Sidaas ma caqligooda oo caqligooda ma saas amraya? Ra'yigaysaa ku soo saareen, ma garashadoodasaa ku soo saareen? Kolkaasuu leeyahay mee sidooda u dhasheen inay yihiin daaquun, sidoodayba waxay u dhasheen oo yihiin bal hum qowmun daaquuna ay yihiin niman daalimiina oo xadgudbay oo sharciga Ilaahay dhinaca maray ay yihiin. Sidaas u dhasheen mooyeene ma aha nabigu ma aha maxay ku sheegeen midna maaha, caqligoodana waxaa ma amrayo.
Am ta'muruhum waxaa amraya axlaamuhum caqligooda bihaada aflagaadada? Bal am hum iyagunba qowmun qolo ah daaquun oo xadgudbay sharciga Ilaahay ka xadgudbay oo Ilaahay waxdaaniyadiisiina diiday, diinta Islaamkana diiday, wax walbana diiday. Am yaquuluuna ma waxay leeyihiin taqawwalahu, waxaa ku qowlay oo samaystay Qur-aanka Maxamed? Bal ma samaynin, laa yu'minuuna, iyagaa rumaynin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, ma waxay leeyihiin taqawul? Walow taqawwala calayna bacd alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin uma laqatacnaa minhu lwatiin. Alle muxuu leeyahay? Haddaad anigaa ku qowl lahayd Nabi Maxamed sii sheegayaan, waan ku qaban lahayn, halbowlahan waan ku goyn lahaa, ma waada noolaateen. Miyuu ku qowli? Waa been buu samayn. Ilaahay baa aflagaadiyey. Qur-aan lagu soo dejiyo Nabi Maxamed? Waa maya. Haddii ay say sheegayaan aad yeeli lahaydba, halbowlaha intaan ku goynaad waa hore dhiman lahayd. Alla subxaana wa tacaala, Alla wuxuu leeyahay, am yaquulu, waxay leeyahay taqawalahu, Qur-aankan waxaa samaystay. Taqawulka waxaa la yidhaha waxaan nina kaaga horreynin, meel mabda oo uu dabada ku hayaan una jirin xujaa oo adu iska samaysataa la yidhaha. Maxamed ba waxaan iska samaystay mooyeene, wax Ilaahay soo dejiyey iyo waxu sheegay midna kama aabe. Kolkaasuu Ilaahay bal taqawul maya, waa Qur-aan Alla soo dejiyey. Laa yuuminuuna, iyagaa rumayn, iyagaa rumayna. Iimaan la'aan baa hadalkaa u geynaysa mooyeene, waxa weeye aayadda muuna Nabi Maxamed samaysanayn, Ilaahay baa soo dejiyey. Kolkaasuu Ilaahay falyatuu bixadiidi milihi, bal xujada sida loogu oogino. Hadduu Maxamed samaystay, waa bashar Carab ah oo idinka oo kale ah, idinka fusaxada ee bulaqada ah, luga alcarabiya ee bixinteeda yaqaan ee u dhashay, falyatuu la imaada bixadiidin milihi. Hadduu Maxamed samaystay intiisa in leeg oo kale la imaado. Bal wuxuu ayib, hadduu Maxamed samaystay, idinku carabi waada taqaana, ba la imaada sidiisoo kale wax kala wax keena, wax Qur-aanka u keena, soo akriya, wax keena. Faatuu bisuurati mithli, faatuu bicashri suwari mithli, faatuu bimithli. Waa kii warka bulaqaati ka aqoonyahanka iyo kiina erey bixinta yaqaan iyo kii horintaas u timaadaan, falyatuu bixadiidi mithli, sheeka Qur-aanka oo kalaa bal keena wey oo carabi aad ku soo samayseen. Kaanuu saadiqiin, hadalka adaad run ku sheegaysaa, beenaalayaal baa tii, run kuma sheegaysaa. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay, falyatuu hala yimaadeen bixadiidin sheeka mithli Qur-aanka oo kalaa in kaanuu saadiqiina, hadalkaa Maxamed baa samaystay hadday leeyihiin ay run ka tahay. Am khuliquu, miyaa laydin abuuray min gayri shayin, waxba la'aan? Maysoo waxbaba idin abuurin yaa laydin abuuray? Meel bannaan miyaa laydinka abuuray? Aw khaaliqa idin abuuray? Khaaliq miyuuna idin abuuray? Mise khaaliq la'aan baaba laydin abuuray? Wax idin abuuray ma isagoo jirin, zero ah miyaa laydin abuuray? Haye, waxaan la abuuray wixii abuuray waa in la helo. Ee idinkuba waxaad ku doodaysaan waxa wax abuuray ma jira, waan ahaanay uun, waan ahaanay uun. Miyaad kuma doodaysaa? Waa macquul ma ah. Am khuliquu, miyaa la abuuray kuwan min gayri shayin, shay la'aan miyaa la abuuray? Am humul khaaliquuna, mise iyaga laftoodaaba wax abuuray? War ma idinkaa dadkan abuuray mise wax abuuraba isagoo jirin baa meel cidla abuuray idinka abuuray? Xoog wax idin abuuraba isagoo jirin waa maxay? Waxaan kolkii leelayna dad taagtaagan baa tihiin oo waa laydin abuuray, waa kan daldal. Aw khaaliq idin abuuray, khaaliq idin abuuray abuur. Am khuliquu, miyaa kuwa la abuuray min gayri shay, shay abuurayba isagoo jirin miyaa la abuuray? Am humul khaaliquuna, ma iyagaa wax abuuray? Am khalaqu samaawaati waalardi, samaawaadka korkooda iyo dhulkan ma iyagaa abuuray? Laa yuuqinuuna, bale laa yuuqinuuna, ma yaqiininayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, miyaa la isindhatiri dhicirka korkooda saaqaafka intuu leeyahay soo arkanaa, dhulka intuu leeyahay soo arkaa, aw kii abuuray dii kolka ma iyaga abuuray waaya? Aw khaaliqii abuuray awe? May rumeeyaan, may ka dambeeyaan oo waxidaan. Dhulka yaa abuuray? Samadanse yaa abuuray? Am humul khaaliqu wa khalaqu samaawaati walard, ma iyaga abuuray? Kolkaasuu leeyahay waxa ma abuureen, iimaan bayna lahayn, waxbayna yaqiininaynin. Bal laa yuuqinuun. Am khalaqu samaawaati walard, ma iyaga abuuray? Bal Ilaahay baa abuuree, laa yuuqinuuna, waxbayna yaqiininaynin. Alla waxay rumaynayaan iyo waxay qaadanayaan midna ma jirto ala leeyahay. Am cindahum agtooda khazaa'inu rabbiga, Rabbiga khazaa'intiisa miyaa yaalla? Ama hum almusaytiruuna, mise iyagaa maamula? Iyagaa maamula. Allah subxaanahu wuxuu leeyahay, Nabiyullaahi Maxamed way diidan yihiin nabinimada. In Nabi Maxamed nabinimada la siiyana khazaa'inta Ilaah bay ka mid tahay oo rasuul laga dhigo. War khazaa'inta Ilaahay ee faraha badnaa, khazaa'in waxaa la yidhahaa Maqaasin weyn wax walba yaalo, wixii bashar bini aadam u baahnaa oo dhan yaalo. Waa meesha kaydka Ilaahay uu yaalo subxaanahu wa tacaala. Dhulkan khazaa'in buu leeyahay, cirkan khazaa'in buu leeyahay. Allah khazaa'inta oo dhan isaga mafaatiixiisa furihiisa haysta. War khazaa'inu samaawaati waalardi ma iyaga gacantooda ku jirtaa? Khazaa'inu rabbika ma iyaga gacanta ku jirtaa? Kolka ninkay doonaana nimcada ay wax ka siin, kuu doonana ay u diidi, kay doonaan rasuul ka dhigi, kay doonaana rasuulnimada ka qaadayaan, kay doonaan Qur'aan ku dejin, kay doonaan ka waxaynayaan. War khazaa'inta Ilahay gacantooda ku jirta? Ama hum musaytiruuna, mise waa kuwa koonka maamula ma iyaga? Am Allah, Allah ya subxaanahu wa taala, Allah huwa almutasarifu lilkown, Ilahay weeyaan ka koonka maamula. Am cindahum agtooda ma khazaa'inu rabbika, Rabbiga khazaa'intiisa miya agtooda? Roobka la keena khazaa'intu ka mid yahay, risqigu khazaa'intu ka mid yahay, raxmaddu khazaa'intay ka mid tahay, dembi dhaafku khazaa'intu ka mid yahay, samaawaadka cirka la abuuray iyo dhulkan oo dhan khazaa'in bay ka buuxda. Allah subxaanahu wa tacaala khazaa'inta Ilahay lama koobi karayo. Wa khazaa'inu ama hum musaytiruuna, miyagaa maamulo? Am lahum ma waxaa sugnaaday sullamun salaan yastamicuuna fiihi ay wax ku soo dhegaystaan? Falyaati ha la yimaado mustamicum kooda wax soo dhegaystay bisuldaani xujaa la yimaada mubiinin oo cad. Inuu khaaliq kale jiro oo khaaliqan ahayn, maqaar yaa ka mid ah salaan cirka u taagay oo soo dhegaystay oo wuxuu hayaa daliil aan khaaliqan ahayn oo khaaliq kale ah miyuu hayaa? Kolka hala yimaado, hadduu khaaliq kala hayo oo xujo kala hayo, hala yimaado, hala yimaadeen. Ano waa khaaliq, waa khaaliqan u lehay mid manii ka mid ah salaan intuu cirka ku taagtay soo dhegaystay, samaa dhegaystay inuu ilaaha khaaliqa ilaahna ahayn oo kale inuu jiro, uu xujana u hayo, uu cirka ka keenay, kitaab ahaataya iyo xujo kale noqon tahay, wax saasaa jiraan. Meel walba waa laga soo moodaya. Am lahum waxaa sugnaa sullamun salaan yastamicuuna fiihi ay wax kusoo dhegaystaan oo cirka xaggiisa ay u taagtaan. Kolkaasaa la yidhi falyaati ha yimaado, ha la yimaado mustamicunkoodii xaggan salaanka u dhigtay wax soo dhegaystay bisultaanin inuu khaaliq kala jiro oon Alla ahayn, bisultaani xujo ha keena mubiinin oo cad ha keenaa lagu leeyahay. Ma keeni karaa beenaan weya. Am lahum waxaa u sugnaatay albanaatu gabdho miyaa u sugnaaday, walakum albaniin idinkana ma wiilal baa idiin sugnaaday? Am lahu lilaahi, Ilaahay ma waxay u sugeen albanaatu gabdho, walakum idin, am lahu lilaahi albanaatu gabdho miyaad u sugteen, walakum idinkana albanuun wiilal miyaad sugateen? Maxay yidhahdeen? Almalaa'ikatu banaatullah bay yidhahdeen, almalaa'ikatu banaatullah. Marka sidoodaba waa maxay? Waxay necbaa waqtigaa Qur-aanka soo gadeeyey, waqti kasii horreysay jahaalada waxay necbaayeen Carab gabadh bay necbayd, gabadh yay necbayd. Ee gabadhu dhib ma qabtee, gabadhu waa gabadh barakale, awlaadaada haddii aad leeyahay gabdhaha kuu barakeeya, wiilash kuu barakeeya, waa awood Ilaahay, gabadhii wiilkuma kicigaan. Laakiin iyaga dhaqankooda waxay ahayd inay gabdhaha necab yihiin. Waynu soo marray waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suui maa bushira bihi ayumsiku calaa huunin am yadussuhu fi turaab alaa saa maa yaxkumuun. Aad bay gabdhaha u necbaayeen, waa ku iyagoo noolnool aasi. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, gabdhihii ay necbaayeen bay yidhaheen Ilaah waa gabdhaa dhashay, waa kuway necbaa, wixii ay necbaayeen bay Ilaahay u sugeen, iyagiina wiilashii baa iyay qaateen. Xukun xuma baa la xukun xuma. Am lahu lilaahi albanaatu, gabdhihii aad necbaydeen maa u sugnaatay, walakum idinkana albanuuna wiilashii aad jeclaydeen maad qaadatay. Am tas'aluhum, Maxamedowba waxaad weydiisay ajran ujuuro oo fahum iyagu min maqrabin gudowgii mudqaluun intaa lagu cusleeyey. Dacwadan iyo diintan aad gaadhsiinaysa ma waxaa tidhi ka keen hanti, hanti ba ku bedel, hanti keena miyaa tidhi? Kolka haddii inay iska bixiyaan baa ku adkaatay bay dacwada u diideen. Ilaa haddii la yidhaahdo aayad Qur'aana lagu barayaa, inaad intaa bixisa mooye lagu bari maayo, aad wixiina weydo ka war, wixii lagugu bari lahaana aad weydo, dhib bay kugu noqonaysaa. Kolka waa inaad wareegeysato oo aayadda aadan baranin, soo ma? Kolkaasaa la leeyahay war dadkan diintan Qur-aanka ka cararaya kaa hormanaya, ma diintan iyo dacwadaadaad gaadhsiinaysaad xoolo ku weydiisatay? Kolka xoolihii bay bixintoodii baa ku adkaatay oo aad iyo aad ugu adkaatay. Masaasaa dhacday baa laleeyahay? Waa maya. Am tas'aluhuma waxaad weydiisatay ambiyada meel kasta ay joogaanba maxaynu ku soo marray? Maa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya illaa cala Allah. Sumaynaa ku soo maray? Wax hanti oo idin weydiisanaya ma jira, aniga ajrigay ujuuradaydu Ilaah xaggiisa ahaatay. Maa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya illaa cala Allah maynu kusoo marray. Rusushood bidaaya ilaa Nabi Nuux ilaa Nabi Maxamed Saasaan kusoo maray hanti dacwadaan waday, diintaan wado, waxaan toolay ku weydiisan maayo, maxaa yeele ujuuradayda iyo thawaabkayga Ilahay baan ka maartay ku leeyahay. Alla wuxuu leeyahay: am cindahum alghaybu, ma wax maqan ba agtooda oo fahum yaktubuuna, iyagu kuwii qoraya miyaa? Waxa maqaa'ibaadka ee maqan ee Ilaahay agtiisa ku maqan ee qaybka, ma iyaga agtoodu yahay oo fahum yaktubuuna, ma iyagaa qoraya? Maqaybaad waxa qaybka oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay baa iskale. Laa yaclamu alghayba ila Allah, laa yaclamu alghayba, qul laa yaclamu alghayba ila Allah. Waxa maqan Ilaahay baa qaybka og. Kolkaasaa la leeyahay, ma waxa soo socday og yihiin? Waxa soo socda ee qaybka miyay og yihiin? Kolka ay soo qorayaan, kitaabo ku samaynay qorayaan, ma wax maqan bay og yihiin qorayaan? Am cindahum alghayb, wixii qaybka ee dadka loo ogolay ee Ilaahay khaas kala ah miyaa agtooda ah oo fahum yaktubuuna, waxaa qaybka ah miyay kala qorayaan? Waxaas wax ka ogyihiin? Waa maya. Am yuriiduuna, ma waxay rabaan kaydan, dhagar? Faaladiina kafaruu, gaaloobay, humulmakiiduuna, kuwii la dhagray weeyaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waxay rabaan dhagar miyay rabaan? Oo kuwii wax dhagrayay baa kolka la baabiiyey. Aayaddan waxay sheegaysaa Daaru Nadwa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii Daaru Nadwa shaydaanku shirka guddoominayay ulaa reer Najdi oo xaggan aan ka imid garweyni waa isku soo shabahay. Waa kii la shiray ee saddexda qodob uu shiray ilay Nabi Maxamed aan dillo, waddanka aan ka saarno, aan xidhnaanay. War haddaan xidhna nimankan waa inaga soo furan, haddaan fogeyno dibadda erinana waa meeshaaro ciidamo inoo soo kaco. Waxaa lagu gebgeeyay aan dillo. Kaydkii kolkii loo soo kacay la yidhi aynu hadday qolo keliyu disho waa la qabsano, qoladiisa qabsane, aynu intaasoo naba ku kulmino. Kolkay soo kacay Nabiyullaahi Maxamed akii Jibriil la hadlay oo guriga iskaga baxay. Wiilka Cali ahaa oo dhalinyaro ah unbaa gurigii loogu yimid, nabiguna uu ka maqnaa. Abubakar dhaxu ka sii raacay, waa ka iska baxeen, qaar xero galeen, aad qadiyadii garanaysaa. Kolkaasuu Ilaahay kuwii kaydka sameeyey dhagarta ee shirka galay ee Nabi Maxamed inay saa u galaan dilaan doonayay, Ilaahay iyaga buu dhagarta ku rugay, khayaanadii uu ku rugay, gidigood waaba la laayeyba intood badnay. Wax yar wax soo islaamay mooyeen, aakhirkii dambe wax soo islaamay raggii shirkaa ku jiray hadda dagaalkii horreeyey Beder baa lagu laayay. Umayat ibnu Khalaf iyo ninkii Abijahal ahaa iyo labadii mar Rabiica ahaa iyo rag badan baa la laayay. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay kolka: am yuriiduuna kaydan, miyay rabeen dhagar? Faladiina kafaruu, gaalu, humulmakiiduuna, kuwii la dhagre iyaga maaragtay khayaanaday ku dabargubadabeen. Sideedaba khayaanaduna ruuxiisa bay dishaa. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli, ilaa baa yidhi makriga xun ruuxaad maleegaa isagu halaagaa. Khayaanadu ruuxa innaga Soomaaliga ninanaba khayaanaha samayni, god khayaana qodi ku dhici doontaa godi innagaa waa Soomaali ku keen. Marka walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ma halaago ilaa biahli. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Am lahum waxaa u sugnaatay ilaahun ilaah oo hayrullahi, alla hayrkiya. Fasubxaana Allah, Ilaahay ka nasahna camaa yushrikuuna, ilahay waa gerbeley. Am lahum ilaah hayrullah, ma ilaah kale oo maamula oo mutasarif ah oo risqi siiyo oo roob u soo da'siiyo oo caafimaad siiyo oo abuuray oo kaleba ilaah kale u sugnaaday? Ilahay may wuxidaan oo subxaana wa tacaala tawxiidka qaataan, ma ilaah kale u sugnaatay? Ilaahay xumaanta iyo shirka uu ka nasaaya. Am lahum waxaa sugnaatay ilaahun ilaah oo hayrullah, alla kayrkii ah. Subxaana Allahi, Ilaahay baa ka nasahan camaa yushrikuuna, ilahay waxuu sheegan jiray. Wayarow hadday arkaan kisfan, qayb oo mina samay samada xaggeeda saaqada ka soo dhacaysa, yaquulu waxay odhaan asxaabu saxaabiya markuuman oo iskor saarsaaran. Waxay lamid tahay aayaddii Qur-aanka odhanaysay: waid qaalu allahuma in kaana hada huwa alxaqu faamdir calayna xijaaratan min asamaa'i i'tinaa bicadaabin aliim. Nabi Maxamed, waxaad sheegaysaa hadduu xaq yahay, adigoo ku ciyaaraya mogta, haddaan xaq yahay adeer cirka dhagaxya raga naara nagaga soo daaya, cadaab noo keen. Kolkaas Alla wuxuu leeyahay hadday arkaan cirka qaybo naar oo kaga soo dhacaysa, qaybo naar oo kaga soo dhacaysa hadday arkaan cirka kaga imanaysa, waxay odhanayaan war waa daruur noo da'ayso oo maaragtay roob noo keenayso. Hadda waa naar lala dabacsanya madaxa kaga dhaca. Kolkaas inta kor dhowraan bay odhanayaan maxaa soo socda? Waana waxaa weeyaan waa roob mutarakim oo daruurba daruur saaran tahay oo nagu soo da'ayso. Alla wuxuu le wayarow hadday arkaan kisfa, qayb Qitco min asamaa'i, samada xaggeeda, saaqitan xaalay tahay tii ka soo dhacaysa, samada kaga soo dhacaysa, dee qayb yaroo naar ah ka soo dhacaysa hadday arkaan, yaquuluun waxay odhan asxaabun waa daruur markuumun oo iskor saaran, daruur daruur u da'ayso oo iskor saaran baa wasiir ree caadami. Falamaa ra'w caaridan mustaqbilu awdiyati qaaluu hada caaridun mumdiruna waa ku ila.
Fadarhum iskaga tag, nabiyullaahi Maxamedow, yakhuuduu ha dhex galeen. Fadarhum ay iskaga tag xataa yulaaquu intay kala kulmaan yowmahum yoomkooda alladii kaasoo yoomka oo fiihi yuscaquuna la dilayo ee yamuutuuna ay dhimanayaan. Iska daa dembigana iska dhex qaadeen, waxoodan ha sameeyeen ilaa maalinkay naftu ka baxayso weeyaan. Yuscaquuna waa maxay? Maalinka ay geeriyoonayaan, intay naftu ka baxayso inta kor waxaan iskaga dhex jirin iska daa. Kolkaa hadday geeriyoodaan wixii ka dambeeya de waa xisaab iyo ciqaab baa bilaaba. Fadarhum iskaga tag Nabi Maxamed, waxba isku maskax wareerin, xataa yulaaquu intay kala kulmaan yowmahum maalinkooda aladii maalinkoo fiihi maalinka yuscaquuna la dilayo yamuutuuna ay dhimanayaan wey waa maalinkay dhimanayaan. Alla wuxuu leeyahay yowma maalin weeyaa maalinkaasu laa yuqni uuna ka deeqayn canhum kaydahum dhagartooda shay-an ayna ka deerin, walaa yunsaruun kuwa loo gargaarayo cadaabka loo gargaari lahayn gurmadna ayna helayn. Alla subxaana wa tacaala maalinkaasu kol hadday naftu ka baxdo qiyaamay tegi oo ciqaab bay tegi oo cadaab bay tegi. Maalinkaas waa maalinka kaydkii balaayadii adduunka ka samayn jireen dhib mooyee dheef ayna ka helinin, dhib mooyeen waxba uma tarayo kaydkooda iyo dhagartooda shay-an, iyaga laftooda wax uma tarayo, meel kalena gurmad ugama imanayo, gurmad kale oo naar ka nabadgeliya yunsaru loo gargaari maayo, gurmad meel uga imanaya ma jiro. Waa la cadaabi. Alla subxana wa tacala saas weeye. Yooma maalin weeyaan laa yuqnuuna deqayn canhum xaggeeda kaydahum dhagar mu'miniinta iyo muslimiinta ay dhagri jireen shay-an una waxba uga tarayn, walaa yunsaruuna aan loona gargaarayn gurmadu imanayn. Waina liladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey cadaaban baa u sugnaaday duuna daalika cadaabka aakhire cadaab ka sokeeyey leeyihin daalimiinta. Kuwii daalimiinta cadaabka aakhire intayna gaadhin cadaab ka sokeeyey leeyihiin bilqatli waalasraa waalciqaab waljadbi, wixii abaar ah iyo balaaya iyo dil ah iyo dhibaato ka sokayso adduunka korkiisa yay marayaan oo kaa cadaabkaaba intaana gaadhin. Waina liladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey ee daalimiinta ahaa cadaaban baa u sugnaaday duuna daalika kaa aweyne aakhare ee dhibka badan ka sokeeya. Oo kan waa maxay? Waa dilkii la dilayay iyo qafaalashadii la qafaalanayay, abaartii ku dhacaysay iyo cabsidii iyo waxaas weeyaan. Walaakin aktarahum intooda badan laa yaclamuuna saa uma oga. Haddii saa u ogyaanay mabaan waxaa sameeyeen.
Wasbir sabir baa leeyahay nabiyullaahi Maxamed lixukmi rabbika, rabbiga xukunkiisa ku sabir. Fa innaka adigu Ilaahay wuxuu leeyahay biacyinina bimar'ina aragtidanadii baa tahay, xifdina annaga ku xifdiyayna. Wasabbix nazah multabisan xaala ku dhaanta bixamdi rabbika, rabbiga xamdigiisa, xiina taquum waqtiga istaageen min manaamika hurdadaada aad ka kacdo ama habeenkii aad istaagto. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xukunka Ilaahay, maqaadirta Ilaahay ku sabir baa laleeyahay. Wixii ku soo maro oo dhan ku sabir xukunka Ilaahay. Ilaahay baa koonkan maamule, maamulkiisa ku sabir. Kow wixii kaa hor yimaada wax soo ku sabir. Maxaa yeele annaga ku ilaalina bimar'ina aragtidanada ku suganta annaga ku xifdiyayna, dhibaato oo dhan annaga kaa ilaalina lele biacyinina. Ilaahay u tasbiixso kol oo maaragtay salaad tuko, adkaartii akhriso waqtigaad hurdada ka kacday, xiina taquum habeenkii aad istaagto, ama xiina taquumu majliska, majliska aad fadhido kolkaad ka kacdo. Adkaarta nabigu inoo sheegay subxaanaka allahuma rabbana wabixamdiga allahuma ighfir lii baa la yidhaha. Kolkii dee meel isugu nimaadna la sheekaysto oo qadiyad maaragtay dunawi ama qadiyad duni diiniya lahay kolka la kacayo kafaarata majlis baa la yidhaha. Kiliga kafaar gudkiis waa maxay? Kolkaad kacaysa inaad tidhaha subxaanaka allahuma rabbana wabixamdiga allahuma ighfir lii. Saasuu nabigu inoo sheegay salawaatullahi wasalam. Adkaarkaa ina la akhristo. Xiina taquuma majlisika dikriga akhriso oo tasbiixdaa samee. Xiina taquuma min alleyli kolkaad hurdada manaanka hurdadaad ka kacdayd salaatuleyl ku kacaysana Ilaahay u tasbiixso, salaado badan iyo adkaar u tuko. Alla wuxuu leeyahay wasabbix bixamdi rabbika xiina taquum wa min alleyli habeenkiina fasabbixhu tuko oo Ilaahay u tasbiixso waadbaara nujuumi xidigaha kolka dabadeedana u tasbiixso. Fasabbixu min alleyl waynu isla garanay waa salaatuleylkii iyo salaada faradka oo dhanba. Min alleyl haddii la yidhaha habeenkii maqrib laga bilaaba ilaa salaad subax laga gaadho waa habeen. Salaadaha ama tii sunnaha iyo tii waajibkayd oo dhanba waxa weeyaan habeenkii baa la tukanaya. Wa min alleyli fasabbixu Ilaahay u tasbiixso u tuko. Waadbaara nujuum culamadu waxay leeyihiin waa salaada subax
Xidigaha dabadooda, ay idbaara nujuumi, kolka xidiguhu sii dhacayaan dabadooda, waa salaada subax wey. Salaada subax waqtigeeda, waqtigaan Ilaahay leesax waa salaadii subax, waqtigeedina salaadeedii tuko. Wa min alleyli fasabbixuu, tuko, wa adbaara nujuumina tuko. Allah subxana wa taala.